Kulan wacan wanaagsan kheyrta waad nagala xirta halkaan oo barta YouTube kulana maraba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dalalka Etoobiya iyo Eritrea oo meel xun marayo, cabsi weyn oo soo wajahda Abiy Axmed iyo maamulkiisa, Canfarta oo banaanbax bilowday, sheegtayna in Getachew Reda iyo ciidamada Etoobiya is gobolka Canfarta ku sugnaan karin. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa mas-uuliyiin booqatay dekada Casab kana socotay Eritrea, maxay halkaasi kusoo arkeen? Sargaalka la waayey ee ay sheegayaan maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta ee dalkaasi Eritrea muxuu yahay? Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Somaliland oo weli sheegtay inay hawadeeda ayada maamusho, maantana diyaarado la dulmariyay oo arrintaas layaab ku noqotay maamulka Somaliland. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waqooyi Bari iyo Somaliland oo isdhaafsanaya maxaabiista, xaaladda oo marba mar ka dambeysa horumar laga gaarayo waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Soomaaliya oo xaaladeeda jahwareer ay galayso kadib markii la sheegay eelaboorka magaalada Muqdisho inay gaduudeen dhammaan shaqaalihii eelaboorka shaqeynayay una shaqeynaya shirkadda Favori markii ay u diiday mushaharkooda. Ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Seylac iyo Xeer Ciise oo weli laysku haysto. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaaladii ka socdana waa soo gudbi doonaa. Waxaa barnaamijka warsan faragoda barnaamij kusoo dhawo. Marka hore waxaan ku hormaraynaa dalka Eritrea, dadka Casab booqday iyo diyaargarowga Eritrea ee wado. Noogu hormar xaaladda Etoobiya iyo TPLF waa geli doona.
Gooni, horta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddii aan ku horeyno dalka Eritrea, waxaa jiray qorsho in dhawaalaba ee Etoobiya ay lacaga fara badan ku bixisay oo ah oo la buunbuuninayay meesha ay leedahay sargaal baa laga waayay. Waxa buunbuuninaya dhahaya sargaalka ugu baxsaday waa Generaal Philipo oo ah generaalka ugu sarreeya ciidamada dalka Eritrea. Waa ninka caankee la yaqaano ee taatikada iyo dagaalyahanimo kusoo caanbaxay wey. Ilaa iyo wuxuu ka mid ahaa jabhaddii xoreynta dalka Eritrea ayuu magaranaysaa ka mid ahaa. Waa nin rugcadaa ah, waana ninkuu ku dhaarta weeye ninka lagu magacaabo General aan idhaahda Isaias Afwerki, laftiisu waa general uu ku dhaarta weeye. Marka Etoobiya ayaa lacaga badan waxay ku bixisay oo warbaahin caalami ah iyo midda gudaha ee dalka Itoobiyaba waxay warbaahintaasi lacagaha lagu siiyey in la buunbuuniyo oo la dhaho Generaal Philipo wuu baxsaday oo dalka Eritrea ayuu ka baxsaday, wuxuuna dee dalka Eritrea ugu jiraa Generaal Burhano meeshuu taagan yahay oo kalubkaasu taagan yahay. Waa generaalka ugu sarreeya ciidamada dalka Eritrea. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacay dalka Eritrea baba ayna ka jawaabinba. Toddobaadkii ugu dambeeyey Eritrea mayna ka jawaabin waxbaa baxsaday iyo waxbaa booday, midna kamayna jawaabinaya, qorshaheeda iska wadatay. Maanta marka waxaa kusoo qalinjabiyey duleedka magaalada ama dekada Casab aan idhaahde ciidamo aada u fara badan, gooniyow, oo Eritreyaan ah oo loogu talagalay inay xoojiyaan ciidamadii hore ee sii joogay ee difaacahayay dekada Casab sii joogay ayaa loogu talagalay in lagu daro. Marka ciidamada qalinjabintoodii ayuu ka qayb galay Generaal Philipo iyo waliba Generaal Takale. Generaal Takale waxa weeyaan waa sargaalka ugu sarreeya ciidamada dalka Eritrea dhanka bari haysta, yacni dhanka bari ee dekada Casab iyo deegaanadaas odil iyo xuduudka dalka Jabuuti ay kala leeyihiin ilaa iyo meeshan Burra laleeyahay ee Etoobiya ciidamada faraha badan kusii gurayso, generaalka haysta wey. Marka labadaa generaal oo ah ragga ay Etoobiya aad iyo aad u neceb tahay ayaa maanta waxay ka qayb galeen qalinjabintii xafladda oo ma garanaysa wariyaal fara badan oo dalkaas Eritrea iyo kuwo kaloo caalami ahna ayaa lagu casuumay. Waxaa ka qayb galay wariyaha su-aasha weydiinaya oo u ololeeya arrimaha Tigreega ayaa ka qayb galay. Wariyahaasi oo nin caana ah oo la yaqaano oo dee heer caalami ah ayaa ka qayb galay, wuxuuna Generaal Philipo weydiiyey in toddobaadkii ugu dambeeyey Etoobiya ay buunbuuninaysay inaad dalka Eritrea aad ka baxsatay, ee arrintaa maxaa ka jira? Yacni si jees jeesa ayuu Generaal Philipo ugu jawaabay ama generaalkaas wuxuu ugu jawaabay dowladda Etoobiya. Wuxuu yihi Etoobiya waqti uma hayno, hadday wax isku hayso ha iskeento, haddii kalena cabaadka iyo warbaahinta ay taagan tahay haddayse bui anu dhulkaygii baan joogaa, ciidaydii baan joogaa, dalkayga oo xoraan joogaa, dadkaygii baan la joogaa, dalkayga difaacooda cidna oga hebaysan mahayo, inaan dalkayga iyo dadkayga iyo diintayda difaaco cidaan u daba fadhiya ma jira bui. Etoobiya qoladan Oromuuma buuri hadday wax isku hayaan ha yimaadaan, haddii kalena warka ha joojiyeen. Anigu waa hebel, yani generaalka igu soo waa baxsaday iyo siyaas baa dhintay iyo sonkor baa ku kacday iyo huhaada ha iska daayeen buuri. Marka si xaqiraada ayuu ninkaas horta maanta ugu jawaabay. Waxaa kaloo goobta ka hadlay Generaal Takale oo asagana ah saraakiisha ugu sarreysa ee dhankaasi bariga dalka Eritrea haysata, waa ninkan hadda kuu sheegayay, ayaa asagana ka hadlay. Wuxuuna sheegay ninkaasi waxyaabaha la yaabka leh ee uu sheegay waxaa ka mid ah inaan loo baahnayn madaxweynaha dalka Eritrea iyo generaalkaba. Wuxuu yidhi intaan anigu joogo Ilaahay ka sokow ya.
Ilaahay mooyaane, wuxuu yidhi cid aan intan uga haybisan malaha buuri. Weliba wuxuu yidhi oo intaa uu ku daray ninkan generaalka ah ee Jenaraal Takale ee dhanka bari haysta dalka Eritrea, Gooni, waxyaabaha la yaab kale ku daray waxaa ka mid ah inuu yidhi haddii Eebahay kuusama ogol yahay gabadh uu sheegay magaceeda ayaa xukunta buuri ciidamada Bur iyo deegaanadaas, waana ku kalsoonahay buuri inay gabadhaas soo qaqaban doonto buuri ciidamada dalkaasi Ethiopia ee duulimaadka ku ah dalka Eritrea. Marka waxaa muhiim ah inay Soomaalidu ogaadeen dalka Eritrea markii la yidhaahdo saraakiil fara badan oo gabdhaah ayaa waxay qeyb ka yihiin ciidanka dalka Eritrea, waana gabdhaha dabirta calashaday hadda balogow waa Gooniya, wax caadi ah maaha. Berigii dhaweyto ee Jabuuti iyo iyagu isku dhici jireen, waxaa xusid mudan inay naag sargaalada ay wadatay ciidamadii dalka Jabuuti ee maxaan ku dhaha waagaasi haddii ebehe kuusamigo aadka u riixay, aadka u fogeeyey ee Jabuuti inta badan ay kaba qayliday. Markii dalka Eritrea la weydiiyena yidhi anigo annaga kamaba warranaba, wayba yaseenba, kamaba warrana dhehen wax meesha ka dhacay, gabadh baa xukunta, gabadhaasina wax ay noo soo gudbisay maba jirtaba. Marka horta dalka Eritrea dal lagu degdegi karo ma aha. Waxyaabaha kale ee ayna canaawiinta ama qodobada koobaad ayna kusoo qaadanin ee maanta dhacay baan rabaa dadka inaan ka dabageeyo, Gooniyo. Waxaa jirta diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ah oo ay leedahay Etoobiya oo ka duushay.
TPLF soo riday maqlay.
TPLF maaha, waa Eritrea waxa soo riday.
Hay, TPLF ha sheegatee.
TPLF iska sheeganaysaa, laakiin TPLF maaha waxa soo riday. TPLF way sheeganaysaa, laakiin waa Eritrea, laakiin TPLF baa sheegatay diyaaraddaasi oo gashay xadka Tigreega iyo Eritrea iyo deegaanada meesha iska qabato, oo ah diyaarad maxaan ku dhahaa noocan duuliyaha lahayn ayaa lagu harqiyey iyadoon waxbaba geysaninba. Bahalla gantaalaa lagu harqiyey, isla markiiba dhulkaa lasoo dhigay diyaaraddii. Marka waxaad ogaataa xaaladda dalka Etoobiya iyo midda Eritrea iyo Tigreega.
Beeraqdaarkan hawada ku jirto lama arkayso, lama dhihin.
Waxaas waxba kama jiraan, qalab bay u keensadeen. Tigreegu qalab bay keensadeen, Eritreanku qalab bay keensadeen. Qalab waxay leedahay lagu arki xadka iyadoon soo gaarin baaba la arkiba diyaaraddan. Xadka iyadoon soo gaarin baa la arki iyadoo dakhsiyo soo socota, kadibna waxaa loo diyaarinayaa gantaaladii. Midda kale, diyaaradani waxay kaga duwan tahay diyaaradaha kale, markii ay hawada ku jirto ma aha diyaarad orod badan, ma aha, tartiib bay socotaa. Marka waxa weeyaan diyaaraddan mar walbaba waxay halis u tahay gantaalada la tuurahayo inay si dhib yar ugu dhacaan. Marka diyaaraddaasi maanta way soo dhacday, Itoobiyana de wayba sheegatay, warbaahinta Etoobiya aad bay u qorayaan maanta diyaaradda inay dhulka kusoo dhacday. TPLF baa laakiin sheegatay, Eritrea way iska gaabisay. Eritrea hub casri ay haysataa. Marka horta dhanka Eritrea maanta intaasaa ka dhacay. Haddii kale oo aan kuugu daro dhankan maxaan ku dhaha, haddii Ebehe kuusoo maogol yahay, wixii ugu dambeeyey deegaanka Canfarta iyo Tigreega iyo haddaan kuugu daro, Gooniyow, nimankii Canfarta way kala qaybsameen, waxayna sheegeen jabhaddii ka dagaalami jirtay deegaanka Canfarta oo awal horeba iska tabar yarayd inay diideen in laga hortago maxaan ku dhahay TPLF iyo in laga hortago dalka Eritrea, bal waxayba sheegeen inay la midoobeen TPLF oo mac ay leeyihiin. Weliba waxay ugu baaqeen shacabka Canfarta inay kusoo biiraan dagaalka gobonimo udoonka ee isbeddelka loogu sameynayo ama lagu xoreynayo dalka Etoobiya, oo ay marka ayagu ku tilmaamayaan inay qabsatay qoys, inuu qoys qabsaday ayay markaa ku tilmaamayaan. Marka xaaladdu, Gooniyo, meel xun ayay maraysaa dalka Etoobiya. Canfartiina way kala qaybsan tahay, inkastoo isla qirsan yihiin Canfarta mucaarad iyo muxaafidba inuu Abiyo deegaankooda uu soo raray dagaalkii ay kula jireen dalka Eritrea iyo maxaan ku dhahay iyo xogaga TPLF ba, haddana labaduba maxaan ku dhahayay waxay isla qirsan yihiin in dadka Canfartu ay qaxeen. Hadda lixdii magaalo ay qabsadeen iyo intaasoo qabalee durba waa laga qaxay. Dagaalkii shalay hadda ka dhacay deegaanadaasi wuxuu ku keenay maxaan ku dhahay Canfarta wuxuu ku keenay in haddii Abehay kuusa mogole ciidamadii ugu tiraa badnaa gacanta lagaga dhigo laba qaqabtaba ayuu ku keenay. Marka xaaladda Etoobiya lama saadaalin kara meesha ku dambeyn doonto. Abiyana beesha caalamka wuu diiday dagaalka jooji baa lagu yiri, wuuna diiday. Tigreegana waxaa lagu yiri hore u gala, ninkii xal wuu naga diiday. Shirkii Pretoria iyo asaafgaradka lagu galayna inuu wax ka fuliyo wuu diiday. Marka xaaladda Etoobiya halkaasay maraysaa.
Rugada waa mahadsan tahay, waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Cafartana banaanbaxa ay wada saacadii lasoo dhaafay, ayadoo sheegtay inaysan ogolaan doonin Getachew Reda iyo ciidamo oo wato oo dowladda Etoobiya ka socda inay joogaan gobolka Canfarta, taasoo buuq weyn iyo sawaxan ku dhalisay ayaa la arkayay baraha bulshada ayagoo ka banaanbaxaya. Si walbay ahaataba, waxaa kasoo kordho dagaalka Etoobiya iyo Eritrea, diyaaraddaas lasoo riday iyo gobolka Canfarta oo kacsan oo xisad aada weyn ee ka jirto, dhammaan halkaana ku daawan doontaan barnaamij shargareeya meel fog gaarsiiya.